Wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, guddoomiyaha imtixaanaadka, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha maxadka tababarka macallimiinta, dhammaan waalidiinta iyo ardayda hablaha ah ee maanta qalin jebinaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa madal aada u farxad badan, madal qiimaheeda leh, madal 100 hablood, 106 hablood oo aqoon-yahani maanta ku qalin jebinayaan. Wax loo dhigaa ma jirtaan filayaa oo ragba aanay ku jirin. Oo Ilaahay mahadii baan leeyahay, waanan idin bogaadinayaa. Waxaanan idin leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa aqoontaa aad barateen idinkuna inaad ku anfacdaan barbaarinta awlaaddeena yaryar ee soo koraysa, ee weliba aad ka qaadanaysaan bayskii ugu horreeya noloshooda, waa galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad. Ardaygu haddii uu intaa ka dhismo, waxaa xaqiiqa oo maragmadoona in dugsi sare iyo heer jaamacadeed ay noqon doonaan wax u sahlan una fudud haddii loo eego aqoontii waxbarasho ee dugsiga dhexe. Anigu waxaan qabaa maanta kama qalin jebinaysaan oo keliya dibloome, laakiin waxaan leeyahay anigu dibloomihiin wuxuu u dhigmaa double, sababtoo ah inantu ama gabadhu waa hooyo, hooyaduna shahaado gaaroo Ilaahay siiyey baabay wadataa. Marka waxaan leeyahay waxaad wadataan maanta laba shahaado, ma sidataan oo keliya tii aqoontii maadiga ahayd, tii Ilaahay idinku ilhaamiyeyna waa idiin dheer tahay. Oo waxaan qabaa maanta ardayga aad gacanta ku dhigtaan inuu noqonayo arday u soo baxaa si straight ah, hadday tahay aqoontiisa, hadday tahay nadaafadiisa iyo hadday tahay horusocodkiisaba. Hooyo way ka qiimo badan tahay marka loo eego dunida inteeda kale, sababtoo ah iyadoo ilmahan barbaarinaysa oo aan dhalin, haddana waxay u haynaysaa sidii hooyadii dhashay oo kale. Marka waxaan idin leeyahay, shahaado keliya ma sidataane, tii Ilaahayna waad sidataane. Hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaad wasaaradda waxbarashada waxaan ugu hambalyaynayaa maanta oo ay qalin jebiyeen, isla maantana inay ugu baaqday inay dhammaan yihiin shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Taasina waxa weeye wax loo dhigo lamaba hayo. Aadna waan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba. Waxaan idin leeyahay idinkuna aqoontaa aad barateen, aqoonteennii horta iyo shaqadeenniiba waxay ku soo ururtay waa caasimadaha oo keliya. Magaalada Hargeysa markaad u fiirsato, shaqaalaha ugu badan Somaliland magaalada Hargeysuu joogaa, hadduu macallin yahay iyo hadduu shaqaale kale yahayba. Markaa waxaan mar labaad ku bogaadinayaa ardayda maanta qalin jebinaysa inay maamul daadejin samaynayaan oo hoos ugu dhaadhacayaan deegaanadii iyo gobolladii ay ka yimaadeen. Taana waan idinku hambalyaynayaa, dadaalkiinana halkaa ka sii wada. Maanta dibloomaha aad qaadateenna ha ku nagaanine, horay u socdaan idinla halkaa ka sii wada waxbarashadiina. Waan idinla joogi lahaa, waqtigana waan idinla dhammaysan lahaa, laakiin hawl shaquun baan idinka tegayaa. Waanan idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan.